Waa kacdoonnaa baan arkay dad qoryasito oo waan dagaalamaynaa leh. Dee waxyaalaha caynkaas kale marka la dhayalsado, waxaa la yidhi problemku markuu yar yahay bay dowladuhu daweeyaan. Anigu 80 jir dee ciyaaraya ma jecli. Dembi aad idinku ummadda ka gasheen weeye, cid kaloo idinla wadaagaysa if iyo aakhira midna ma jirto. Haddii doorashada khilaaf ka dhasho, idinka oo keliya la idiin haystaa in doorashada lagu galo. Sidaasun ku wada 13-ka Nofembar un doorashadiina soo duljoojiya by hook and crook, dariiqaad doontaan mara. War waxaan indhaha la yidhaahdo ha kala qayqaybin, ha odhanino tuulooyinkan indhaha laguma gelayo, ma caasimadana waa lagu gelayaaye. Uniform ka dhigo, indhaha ayaan lagu gelin, iska reeba, maadaama meelaha qaar aan lagu geli karaynin, iskaba reeba. Maxaa waay mar haddii ay.
Daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi kooban oo la yeelan doono Cali Dool Axmed Cali Qoryool oo kamid ah qoraayada iyo siyaasiyiinta reer Somaliland. Cali, waad ka wareysaa xaaladda dalku, de kuley dee doorasha loo sii socdaa, bal arrimahaasi adiga see kula muuqdaan?
Horta dariiqa doorashada la qaaday waad arkaysaan, kambeynada socda. Marka dadku iyo maskaxdiisii iyo qalbigiisiiba doorashada soo wada gashay inay 23-ka Oktoobar, dadku way degdegsanayaan 23-ka Nofembar inay gaadhi, yacni way inay kasoo horreysay bay jeclaan lahaayeen. Marka dariiqa doorashadii la qaaday inaanu inaga fashilmin oo sideeda loo galo oo ay noqoto doorashadii afraad ee Somaliland ay ku tartanto, madaxweynenimo ugu tartanto iyo ururaba ayaan jecelnahay inay noqoto. Xaaladda dalkana dee waad ogtihiin, gobolada baribaa gobollo badan baa ka baxay oo doorashooyinku waagii hore ka dhici jireen. Malaha afar degmo doorasho ama shan baa ka baxay oo Laascaano, Tale, Xudun, Badhan, ilaa mid kale, adu shan meelahaasaa ka baxay degmo doorasho. Marka waxaa soo haray 17 degmo doorasho meelahaas. Marka waxa weeyaan xaaladda dalku halkaasi maraysaa guud ahaan, gaar ahaan halka commissionka Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashooyinka, raggaas toddobada nin ayaa waayadan dambe maxay ahayd hawshii mas-uuliyaddii ku wareegtay. Markiina iyaguna mas-uuliyadda way u dhaarteen, ummadday u dhaarteen, dhaar bay galeen oo Ilaahay bay hor magaciisa ku dhaarteen inay arrintaasi daacad u qabanayaan. Marka dardaarankan baan kula dardaarmaynaa inay si daacad u qabtaan oo aanay qofna u cadaab mudan oo intay eexda is yidhaahaan aanay qofna is odhanin maxay ahayday dhinacooda naar aanay ugu badheerin oo ay noqdaan niman maxay ahayday maanta toddobadaas unbaa lasoo wada eegayaa. Ninka guddoomiyaha waa nin adag baa lagu sheegaa iminka oo isagu aan jixin jixin lahayn. Dee waana reer Shaybe, dhinacna waa reer Siiraanyo, dee odaygii weynaa Jamhuuriyadda Somaliland ugu weynaaba ayuu qoyskiisu ka mid yahay. Cid alle cid wax uga baahan yahay ma jirto iyo qoys kale wax uga baahan yahay maanta ninkaasi. Haddii uun inuu eex galo unbaanu ka leenahay, war waxaad eex u gashay, asbaabaad eex u gashay meesha ma taallo. Maxay ahayd inaad si cadaalad u qabato taariikhdaaduna maanta ani aad baad iga daayar tahay, aad taariikh wanaagsan samaysato ayaan kugula dardaarmaynaa. Anu ragga kale maba aqaanaba, nin kale lo Xuseen la yidhahdaan aqaanayo oo ninkaasoo nin firfircoon oo maxay ahayd baxbaxsan oo eg. Maanaa wada shaqeyn. Waxaa la rag jecla midan dhex martay, jid ma la martay, jidin ma la cuntay, maxay ahayd jabad ma la gashay baa la yidhaha, intaa midna lamaan gelin. Laakiin markuu bannaanka joogo nin fariidu u muuqdaa, fariid oo aad u baxbaxsan. Marka nin awowgi baa jiri jiro Caduur la odhan jiro, cadaaladda ku wanaagsanaan jiray. Dee inuu isna sidii Caduurun nin cadaaladda ku wanaagsan noqdo ayaan rajaynaya. Xuseen Beeraani baa la yidhahdaa, inuu cadaaladdii awowgii lagu yaqaanay inuu asna sameeyo baan rajaynaynaa, oo aan lagu dee hadhow la yidhaahdo maxay ahayd aan Xuseenoo maanta nin dhallinyara ah maanta hadduu bato waa ani aad buu iga da'yaryahay, 40 muu gaarin Xuseen. Dee mar haddii ay sidaa tahay in maxay ahayd uu 40, maybe 40 wuu ka sarreeya, ileen kolley commissionkaba 40 baa lagu qoraya dadka. Marka inuu maxay ahayd isaguna taariikh wanaagsan samaysto. Labada ragga kalena maba aqaanin, laakiin waxaan leeyahay guud ahaan waxaa la sheeg sheegaya horta maanta iminka idinku waxaad doorashooyinka u qabanaysaan 10 urur ama xisbinimo u tartamayo, 10 musharax oo xisbinimo u tartamayo, urur iyo xisbi isugu jiro, iyo saddex musharax oo madaxweyne u tartamay. 13-kaas umaad u qabanaysaan. Komishinka idinka horreeyay waxay u qabanayeen 915 musharax oo tartamayay u qabanayeen. Marka idinku nasiib wanaaggiina oo marka labada golahii wakiiladii golaha la isku daray deegaanka iyo doorashada isaarka imika aan soo dhaafnay, waxa keliya inay ku qabteen 7 milyan oo keliya. Idinku maanta 10 milyan baad haysataan sidaad idinku sheegtaan ama maxay ahayd warbaahinta laga akhrisanayo, 10 milyan ka yar weliba waagaas 7dii milyan ay ku qabteen qoladii commissionkii hore, 600,000 baa uga soo hodho, idinku aad kala wareegteen waxaad wareejintiina ku jirta saan ku maqan xogahan baadhaya aan ku ogaaday. Marka idinku 8 tobankaa milyan waad ku qaban kartaan doorasho. Xagga lacagtay doorashadii dib uga dhacday ceeb bay idinku noqonaysaa. Waayo iminka howlaha dowladda mashruuc baa laga dhigtaa. Inaan mashruuc laga dhigan doorashada Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ka badi uun, bal ka badi uun waxaa idinka soo hadhaane hay-adaha deeqbixiyaasha ula taga, cid xagxagta iyadan is odhaninoo the minimum aad ku qaban kartaan. Doorashadii Daahir waagi inoo qabtay ugu horreysay 5 milyan oo keliya ku qabtay.
5 milyan way ka yaraad, 4 million buu ku qabtay tii ugu horreysay. Marka idinkuna maanta inaad 10 milyan idinku haysto doorashadii laga welwalo ma aha. Midda labaad, indhaha bahashan la yidhaahdo, war waxaan indhaha la yidhaahdo ha kala qayqaybin oo ha odhanin tuulooyinkan indhaha laguma gelayo, ma caasimadana waa lagu gelayaaye. Uniform ka dhigo, indhaha yaan lagu gelin, iska reeba, maadaama meelaha qaar aan lagu geli karaynin iskaba reeba. Maxaa waaye mar haddii ay sharciga idin ogol yihiin iska reebtaan oo iska joojisaan maxay tahay doorashada indha ku gelista, maadaamay caqabad noqonayso. Wax kasta oo maanta doorashada caqabad ku noqonayo oo aad idinku u cuskataan oo dib u dhac keeni karo oo dad shacbiga inuu niyad jabisa keeni karo, dembi aad idinku ummadda ka gasheen weeye. Cid kaloo idinla wadaagaysa ifii aakhira midna ma jirto. Haddii doorashada khilaaf ka dhasho, idinka oo keliya la idiin haystaa, idinkaa mas-uul ka noqonayo, idinkaa hadhow maxay ahayd ku ceeboobayo, idinkaa maxay ahayd Ilaah idinku cadhoonaya, idinkay bulshada idinku cadhoonaysaa. Sidaa 13-ka Nofembar aad shahaadooyinka ugu bixiseen in doorashada lagu galo, sidaasun ku wada. 13-ka Nofembar un doorashadiina soo duljoojiya by hook and crook, dariiqaad doontaan mara. Haddaad doontaan indhaha reeba, haddaad doontaan waxaad wixii aad xeerku ogol yahaad reebi kartaan oo dhanba reeba. Marka anigu waxaan idinkula dardaarmayaa in maxay ahayd cabashooyin baa imika soo yeedhyeedhayaa laleeyahay. Meeshii ilaa 300 oo goob doorasho idinka baxday idinka imika sagaalkii boqol maxay ahayd 300 oo goob doorasho idinka baxday. Waraaqihii badnaa ee la sameynayay degmo doorasho kasta, waraaqaha iyo magacyada goonida loo sameynayay way idinka baxeen. Waa laba warqadood oo keliya soo daabacaysa oo one time lasoo daabacayo, taa liiska ururada xisbi urur ku qoran yihiin iyo taa saddexda musharax ku qoran yihiin. Marka idinkoo wixii laidiin soo sahlay haddaad mashruuc ka dhigataan ood istir ahaan deeq bixin iyo balaayo iyo shaydaan ula tago, doorashadii lacag looma hayo iyo waxan aad ku maxay xaggeeda noo celisaan, dib u noqoshay nagu noqonaysaa. Gudoomiye Cabdisaaq Shayba, waxaan leeyahay arrintaasi taariikhda aday ku dul saaran tahay, adaa meesha ka guddoomiye ka ah, ragga kale ee kula shaqaynayana adiga raganimada aday ku xidhan tahay. Qof xil loo dhiibay oo xilkiisu markuu gudan waayo dadka eedeeyaa kow naga siiyey, xilkaaga si wanaagsan u gudo adoon cidna eedeynaynin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Calow, markaynu taa ka gudubno, kuley dee fariimo kala duwan baad madaxweynaha u diri jirtay, iminkana waqtigii doorashada lagu jiraa. Bal maanta fariintaada ugu weyn eed madaxweynaha u diraysaa maxay tahay?
Fariintayda ugu weyn ee madaxweynaha u diray waxa weeyaan, horta anigu 80 jir dee ciyaaraya ma jecli. 80 mar haddii la gaadho da'daa la yahay, baabuur baa la fuulay iyo libaax baa la fuulay iyo faras baa la fuulay, waxaas iska ciyaar bay noqonaysaa. 80 jir kuma ciyaaro. Marka waxaan odhan lahaa madaxweyne, Jamhuuriyadda Somaliland maanta adaa madax ka ah, si wanaagsan doorashada u qabo, adigana magac baa kugu jiro, dalkana waxaa ugu jiro deganaansho siyaasadeed iyo maxay ahayd khilaaf la-aan. Sidaa ay tahay un maanta ku socodsiiyo ku qabo. Waa la imika ilaa xaggaaga, ilaa imika cabasha xaggaaga kama soo yeedhayso oo ma lihin adigaa maanta doorashadii caqabad ku ah, weli may soo gaadhin. Wax lagugu caw, wax dambe oo lagaaga cawdana xaggaaga yaanay kasoo bixin. Taariikh waxa weeyaan marka doorashada si wanaagsan.
Ugu dambeyntii Calow, waxaa xidhan xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada. Sidoo kale qoyskiisoo hadlayay dee waxay sheegeen in iyaga laftarkooda ay ciidamo yimaadeen, guryahooda la baadhay, dee cabasho weyn baa kasoo yeedhaysay. Bal arrintaasay kula muuqata?
Wallaahi anigu ninkaa xidhnaanshihiis aad iyo aad iyo aad aad baan uga xumahay. Waa nin xildhibaano maanta xildhibaan huwan, xilkii maxay ahayd maamuuskii xildhibaannimo huwan, inuu intaas maanta xidhnaado aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay. Manay ahayn in maxay ahayd uu intaas xidhnaado. Waa kacdoonnaa baan arkay dad qoryasito oo waan dagaalamaynaa leh. Dee waxyaalaha caynkaas kale marka la dhayalsado, waxaa la yidhi problemku markuu yar yahay bay dowladuhu daweeyaan. Maxamed xadhigiisa waxa ka dhalanaya ka xun iyo isagoo xidhnaado wixii ka dhalanayo oo Somaliland sumcad maxay ka helaysaa? Maxamed Abiib baan xidhnay oo maxkamad soo taagnay, sumcad ay ka helaysaa Somaliland ma jirto. Walaa maxkamaddaan ka helayn, walaa garsoorkaan ka helayn, walaa booliskaan ka helayn, walaa ciddii soo xidhaan ka helayn. Waxa weeyaan Maxamed Abiib baa la xidho, xildhibaano noo xidhnaa, waxuun ay xumaysa mooyaane anigu waxay hagaajinaysa inaan jirin baan u arkaa. Marka waxaan leeyahay Maxamed Abiib inuu intaa xidhnaado mayn ahayn. Marka waxaan leeyahay war cidday u xidhan tahay Maxamed Abiib waa maamuuskiisi buu leeyahay, soo daaya, bannaanka ha joogo. Maxkamadda idinkoo isagoo bannaanka joogo maalin walba maxkamad soo saara, haddaad dembi ku heshaan dee ku xukuma, laakiin isagoo iyoonu xidhnaanin, waayo maamuuska uma huwan yahay. Hadhow waxaa iman doonta in rag maamuus huwan la xidho oo badan baa iman doonta. Marka anu taasaan ka digayaa.
Daawadayaal, intaas waxaa inoogu dhammaaday waraysi kooban oo la yeeshay siyaasi qoraa Cali Dool Axmed Cali Qoryoole oo ka hadlayay xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka, isagoona diray fariimo kala duwan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga Kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.